Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa soo laabtay. Hadaayi waxaa idii waday Aston Villa dalabaa loo diray, waxaa laga sugi doonaa inay ajiibto. Hadda waxaa ku wadaa rasmi waaye, Konsa is Arsenal 48-da saac ay soo wajahaan xaaf biritole biritole tijaabada caafimaad do Arsenal. City maxaa ka cusub? Chelsea maxaa ka cusub? Inter maxaa ka cusub? Ilaa iyo naadiga Man City maxaa ka cusub? Fiiri, ha ku hadlin. Welcome to the Arsenal. Konsa waa dhamaatay. Arsenal oo aan ogeyn oo daafaceedii laga yaabanaa, khadkeedii dhexe laga yaabanaa, ayaa sii qaadastay Konsa. Rasmi waayo. Fiiri, tan ma la dhahaayo saas waaye iyo hebeloo waaye iyo way doonaysaa iyo way ka imaaday. Hadday waxaa dhahay waxaa usoo hormaray heshiiska dhex maray Arsenal iyo Konsa, Arsenal iyo Villa, 51 milyan caadi gacanta ku qaado. Ma ku sarifaayo? Sarif maya, ma sarifaayoba. Lacagta qaado, Konsa raba aniga. Aston Villa xidig waa leeshiiyey, waa qanciyey, waa isfahanay, ani asaga waa soo dhamaysanay. Adi iga qaado 51 milyan. Aston Villa haye, joog dheere waaye, waana xidiga had fiiri ratingka ugu fiican kubadaha jilaafada. Haddaa maqasho hebel shaaftuu kacaa, hebel taakaliisa waaye, hebel wuxuu bidixeenaa, hebel wuxuu midigeynaa, number one waaye. Gabriel bisa ka horeeyo daafaca kale uu ka cayaaro Premier League, Konsa ka horeeyo ee lagu leeyahay Arsenalsha ogeyn oo Saliiba haysatay, Gabri haysatay, Mosquera haysatay, walaa Timber, walaa Hincapié, walaa Ben White aa lagu sii daray Konsa bis waayahe. Horyaalka bilaabanayo adoo hadda mucaarada ah waxdheysaa bis yo Cali waa idi aaminay, horyaalkan waa labaysateen. Ninka aynu ka hadleyno waa nin soo cayaaray Mundial, la cayaarsiiyey daafaca dhexe, la ciyaarsiiyey daba midig. War xitaa Timber hadduu u galo baxaa leeyahay soo naso. Fiiri lix, fiiri 5 bil iyo af mahaa, xitaa ku darso hal bil oo nasiire ah. Hadda waxaa hadda Saliib waxaa lahaaba soo naso, caadi usoo kabo, orod naguma jiro, walwal naguma jiro, cabsi ma qabno. Saliibow, 5 bil maanu ahaa, hal bilo extra ah qaado, soo naso. Maxaa yeelay yaa joogo? Konsa. Mosquera sii joogay, Gabri aa sii joogay, aa lagu dul keenay Konsa. Hadday waxaa dhahay Arsenal waxay tahay koox Arteta uu raadinayo wada backupyo. War bun aa la waayey bedelkiisa, heblow aa la waayey aa taagan. Ha iloobin hadalkii Don Carlo Mundialka, muxuu dhahay? Laguma qaado weerar gol ku dhalaayo ee waxaa koob lagu qaadaa daafacaagu inaanan maro iyo bac khafiif iyo madow madow iyo ay markanaadi dabeelaha xil dabeela waxaa lahana jaakad weyn xiro, qabow baa jiro, barafaa soo dhacayo, roobaa imaanayo, isdifaac, difaacaas as haysataa adoo maanta roob u baxayo wadamada qurbaha. Maxaa la war jaakad xiro, qabow galaa, jaakada oo waxaa xirta oo biyaha ku qabanaynin oo biyaha ka da'ayo ee Arsenal wadataa. Arsenal daafacaasi la timaaday in hadda lagu dhaho waa lagu kala bac yaryarkan joog dheera waaye, joog dheera waaye. Arsenal iyo Arteta markuu dhahayay aniga waxaa raadinaya xidig kooxdeeda ku habboon, xidig kooxdeeda kusoo baxaayo, suuq waa ku jiraa, waxaan ugu jiraa liajli inaa helo midka aan rabo. Micnaha midkas ma rabi waayo, micnaha xidig walba oo maanta suuqa yaalla ma rabi aan, laakiin waxaan rabaa kan tayo leh, karti leh, quality leh, kooxdan markuu yimaado aan u baahneenba hebeloo waaye, hal kule ku tijaabi maanta lacala ma kici doonaa maya. Wuxuu ka ciyaaraa gudaha Premier League, waana daafaca haddii la dhaho taakaliise. War kuwa xitaa Arsenal aa la dhaafa adi number one waa adi. In hadda lagu dhaho intaanoo daafaca ay Arsenal haysataa, maxaa ka sugaysaa marka horyaalkii jimcaha furmaayo? Cabsi waayaba. Arsenaashaa ogeen shalay waxay qaadatay Trossard, waxay ku dareen Bruno Guimaraes, waxay kusii dareen Konsa. Yaa sii dhiman? La isma gaarin, la isma gaarin. Safkaa waa dheer yahay, saf dheer waaye, waa la jiita mooyaa. Waxaa kusii xigo ninkii ahaa Kaynaan. Haddii waxay dhahay Mikel labadaa maalin miduu rabaa, labadaa maalmood ee soo socoto miduu rabaa. Biritole.
Konsa joogaba, biri Konsa joogaba, Konsa joogo. Midda kale, ciddan waa soo tababjeesteen, ciddan waa iskeeneen. Haddii lagu soo daro hal keenaan, walaal maxaan aamin, horyaalkan waa laalaabnay. Arsenal ma usi dhiga, wallaahi ma u hadlaayey, tara ma hadlaayey. Aniga waxaa ka dhahaa waxyaabaha saxda ah. Kooxdan maxaa ka cusub, tan maxaa ka cusub ah ka hadlaa. Hadda example, City waxay dhumisay Rodri, waxaan kasii bixi karo Nico Gonzalez. Bal qiyaas City oo dhumisay Bernardo Silva, Pep sii dhumisay Rodri, hadduu kasii baxo Nico Gonzalez, yaa usoo haraayo? Yaa u haraayo? War insi raadinooyaan, inse ma heli karaan xitaa de inse helaa xitaa ma Nico Gonzalez ayaa la diri karaa? Maya. City haddee dirto Nico Gonzalez, iga qora, war kooxaha Manchester walaa Liverpool walaa Spurs ayay xitaa koos maraysaa. Koox cusub, macallin cusub, cayaartooy cusub, wax kasii baxayaan. War halka nafu wuxuu ahaa bay dhihi jiray maalmahan waxa iga maqan Rodri, waxaa meelaha ku aadinayaa Nico Gonzalez. Niikihii maa sii baxayo? Gonzalezkii maa sii baxayo? Maya, bis waayaba. Haddaba fiirino man arrinteed weli waxaa waaye dalabkii direen oo Carlos Baleba ah waa la sugaa. Marka Arsenal iyo Manchester hal maray wada direen, laakiin waxaa lagu kala ficinaa Arsenal qaamo ram ahayd. Arsenal qaamo ram, dalabkan qaado, xidig waa ajiibay, lacagahan qaado, hadda iga aqbal iyo waa ka aqbalay. Laakiin waxay sugaysaa jawaab ka imaanayso Brighton. Marka halkaas wacaala ka imaanayo ninkii ahaa Alvarez. Atletico waa isqaabisay, waa iskeentay. Waxaa la dhahay niyo isku sawir maaliyadda cusub ee xagaaga. Waa hore u sheegna Barca inaada bixinin, Barca ku wargelinay, waa ugu wardinay. Hadda Barcelona noobo cusub, weerar cusub. War ama Arsenal weerar oo ka doono Gyökeres ama ku laabta Hebelo Suarez oo Lisbona. Waxaa la dhahay adiga iyo koox inaa aado waa dhammaatay. Waxaaba kaa rabnaa kulamada ugu soo horeeyo ee Atletico Madrid raaligeli jamaahiirtaada. Lam Alvarez ma la macaamil. Simeone waa hadlay mar laba ninka waxaa dhahay shala muxuu ku hadlayaa? Kureejo, kureejo. Simeone qiiqle, madax adeeg, caadi ma baxaayo. Habeen iyo maalin wuxuu joogayaa kooxda, meel ma aade. Alvarez wax kastoo la akriyo waa joogayaa. Ka xaabiye, ka xaabiye. Barkana Rio mar waxaa lahay Yamal, mar waxaa lahay Pedri, mar waxaa lahay Fermin Lopez. Shaluu ahaa Lopez ciyaaryahan the best waaye, quality waaye. Horta ayaga waxaa shaafiyey oo ayaga waxaa qanciyey Rodri, waa qanciyey. Marka kooxana waa isdhisooyaan, kooxana waxaa ka maqan. Liverpool hadda ku laabano oo meesha fiirino, waxaa idin dhahay heshiis la gaarin oo shaksiga ah Ibrahim Mbaye. Waxaa la leeyaaba ninkan waxaa ku dhegan Areola. Xitaa waxaa la yaaba wuxuu kasii aaminsan yahay Barcola. War adaa Barcola soo qaadan la oo ilaa hadda ku gababaabe, Barcoolaa rabaa, hebelowaa rabaa, kaasaa rabaa weli. Laakiin waxaa leeyahaaba xidiga wuxuu leeshiiyeen si shaksiga ah, xitaa macquul la yaaba inuu kasoo hor fududaado, uu ka hor yimaado Carlos Baleba. Kooxana waxay dhimaanaysaa dhamaystirayaal iyo awoodyaal. Kooxana hadda iyo kow heshiiska shaksiga hebelo waa la gaarnay, kaasi ka dhacnay. Horyaalkana waxaa ka dhiman biri oo khamiisa, jimca furitaan waaye. Coostan waa joogaa jimco ayadoo furitaan tahay. Liverpool ilaa haddatan hal garab ma soo qaadanin. Maxamed suu u baxay ilaa hadda waxay la-yihiin, war yaa Maxamed noo bedelaayo? Maxamed badkiisaa rabnaa, waa la'nahay, hebeloo waaye. Liverpool waa ku jirtaa. War saaxiib ayaa raali hada waxaa soo laabta sheegay suuqa waxaa ka imaanayo ay update, waana xilliyada ugu daran tahaba ay sikimo saaca saacad. Xitaa waxaa wareegaya arkayay Stones Liverpool ku baxay, wuxuu ku biiray Inter Milan, confirm waay. Liverpool si ay laga sii carruya, waxay raadine waa laga sii carruya. Waxaa wacay ninkii Stones ahaa, inta imaaw, anaa inta kuu joogo, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaa kaasii horeeyey ninkii ahaa Akanji, hadda anaa kuu joogaba. Marka suuqa wuxuu maraa meelihii ugu xasasinaa, meelihii ugu darsanaaba. Kulli suu dana saaxiib, insha Allah duleelado soo laabanaysa caawa. Maxaa suuqa furan update waaye, kala bax lasti waaye. Marka YouTube brother saaxiib, like soo saara, share baa ilaa comment ka bixiya.